Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida laamaha dowladda ee gobolka ayaa ka qayb galay kulanka 16-ka casho ee loo asteeyey in lagaga wada hadlo sidii loo cidhibtiri lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo dadka aadka u jilicsan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Care International ee gobolka Sanaag oo lagu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay laamaha dowladda heer gobol iyo degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo isaga kala yimi tuulooyinka iyo inta badan degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Care ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Cumar Muumin, oo ka warbixiyey ulajeedada kulankan.
Xafladdani waxay daaran tahay soo xidhitaanka 16-ka cisho ee loo aasteeyey maalmaha ka hortagga tacadiyada caruurta iyo haweenka. Waad ogtihiinoo tacadiye badan baa way soo badanayaan tacadiyadii lagula kacayay haweenka. Waxaa ku soo saayidaya welibana in kufsigii waxa saayid kusoo noqonaya in isaguna uu dil uu raaco. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama ta soo wadnay dhowr 16-kaa cishaba wacyigelin ku saabsan tacadiyada haweenka iyo caruurta, insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dowladdu ay doorkeeda sii xoojin doonto oo dadka kufsiga sameeya ama tacdiyada sameeya, qolooyinka maxkamadaha, xeer ilaalinta, in tallaabo adag laga qaadi doono haddii Ilaahay idhaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida isuduwayaasha gobolka, xildhibaano iyo xubin ku hadlaysay afka tuulooyinka gobolka.
Dhammaanteen aynu cidhib tiro tacadiyada ka dhanka caruurta iyo haweenka iyo guud ahaanba dadka nugul. Caalamkeena aynu ka dhigno caalam orange ah oo midabkaa aynu joognaa. Midabkaas waxaa loo qaatay waa cuntooyinka aragga soo celiya, hadday tahay liinta orangeka ah ee liin macaanta, hadday tahay kaarootada, hadday tahay babayga, wax alla wixii dhulka ka soo baxo orange ah oo midabkaali indhahay soo celiyaan. Marka waxaynu doonaynaa dunideena oo dhan inay orangekaa ka dhigno, farxad lagu noolaado, qof walba qof kale xuquuqdiisa maaragtay u tixgeliyo, aynu tirtiro tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka nugul ee caruurta iyo haweenka.
Wasaarad ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa in la cirib tiro. Qudyaha ka shaqeeyana waanu ka midnahay. Waa inaynu hooyadeen iyo walaasheen iyo inanteenna iyo taynu dhalle iyo taynu magaranaysaa inoo dhexday wey waxa la doonaya in la badbaadiyo. Tuulooyinka iyo magaalooyinkaba wuu ka dhacaa. Waxaa muhima inaan sharciga lagaga daba tegin marka bilayskaas soo qabto, inaan maxkamadda lagaga daba tegin, inaan odayaal ka daba shaqayn, in la mariyo jawaabta uu xaqa u leeyahay ama xaqa xeerku siiyey ama ciqaabta uu xaqa u leeyahay waa in la mariyaa.
Waxaan idin leenahay taxadigu waa wax khatara, wax u nugul dumarka iyo caruuraha iyo weliba dadka yaryar ee nugule maatada ah. Marka tacadiga waanu ka soo horjeednaa, waxaan uga soo horjeednaa madaxweynuhu inuu meel saaro. Marka tacadiga aad baan uga xunnahay, hala qabto, gacmaha la isugu geeyo baanu leenahay. Asalaamu calaykum.
Inay ka qayb qaataan haweenka iyo dadka degaamadu ka hortagga waxaa la yidhaahdo, haddiise lacalla ay dhacdo in sharci la helo la mariyo leeyahay. Marka hore ka hortagga ayaa muhiimaddu tahay.
Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Tacadiyada loo geysto habka lagu dhimi karaa waxa weeye dadka dembiyada ama dadka doorka ku leh oo one team oo meel uga soo wada jeeda. Maxkamadda iyo xeeraanta iyo buluusku waa meelaha ugu muhiimsan ee ay hawshani ka socon karto, laakiin hawshii kiiskii aan soo gaarin intaaba ayaa meel dhexe heshiis ka imanaya. Marka waxaan leenahay ha lala dagaalamo, ha la suuriyo tacadiyada loo geysto ee baryahan lagu soo badanaya.
Kolley aniga qof ahaan waxaan u arkaa arrintan iminkaan naloo ku yeedhay waa arrin murugale weeye. Wixii way soo kordheen, heer ayn weligeed gaadhin bay gaadheen. Gabadh qof kufsado baa la arki jiray, wadar bay noqotay, dil baa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay golayaasha qaranka iyo madaxweynahaba tallaabo deg dega oo tii hore ka culus baa loo baahan yahay.
Hay-adda CARE aad baan ugu hambalyeynayaa arrinkan tacadiga ku saabsan 15 tuulo iyo degmadii Ceergaabo la iskugu keenay si looga taxadiro ama la iskaga wacyigeliyo taxadiga ka dhalanaya ama loo geysanayo hooyada iyo dhallaanka ama haweenka.
Iyo maxaan ku dhahdaa iyo da'yarta. Care waa ku hambalyaynaynaa, waxaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhammaanteen waynu isla dareensannahay in kufsigu uu yahay xaaraan, inuu kufsigu yahay camalu shaydaan, inuu kufsigu yahay fawaaxisho. Dowladdu go-aan adag bay ka soo saartay, xukun baa laga sameeyey, dowladdeennu ay ansixisay ilaa baarlaman ilaa cid walba. Nabadgelyada lafteedu ay ka mid tahay, waayo haddii dee maxaan ku dhaha hablihii la kufsanayo, dee nabadgelya ma jirto. Kaa laftiisaa dhibaatada horseedaya waxaan keenaya hadhow waxaa laga yaabaa laba dhinac la isku dilo. Marka waa inaynu mar walba nabadgelyadeena ilaashanno, dhinac uga soo wada maxaan ku jeesanno, qofka dambiilihiina uu qof noqdo, aanu reer noqon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.